Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa la qorsheynayay in lagu qabto xaflad laba qayb ka kooban, mar lagu taageerayo Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre siyaasadooda ka dhanka ah Jubbaland, marna lagu dhaleecaynayo madaxweynaha dib loo doortay ee maamulka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Rag baa lacag uga cunay Xasan Sheekh xafladdaas. Waxaa la yidhi midnimada beesha Ogaadeen Nairobi baa lagu soo bandhigi doonaa. Hadday Ogaadeen yihiin iyo qabaa'ilada kale ee la degan Jubbaland, waxay cod dheer ku taageeri doonaan Madaxweyne Xasan, ra-iisul wasaarihiisa iyo siyaasadda ka dhanka ah maamulka Jubbaland. Xasan Sheekh aad ayuu arrintaas ugu farxay. Warbixin xog hoose ayaan arrintaasi idinkaga sidaa. Barnaamijka qodobka koowaad ayaad uga bogan doontaan. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa mar kale Xasan Sheekh iyo Xamza uga adkaaday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaa la ogaaday codka, hadduu Alla ku idmaayo, kuumada oo idil Ogaadeen iyo guud ahaanba qabaa'ilada Jubbaland degan in 100% xagga Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay yihiin. Xasan Sheekh safiirkiisa Nairobi u jooga ee ku beela madaxweynaha oo Hawiyaa oo Hiraaba oo Mudulooda oo Abgaala oo Wacaysle ah ayaa madaxweynaha u gudbiyey fariin ka nixisay oo ku salaysan guud ahaan Jubbaland, gaar ahaan Ogaadeen. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Anigu isma lahayn midnimo intaa la eg ayay la garab taagan yihiin Madaxweyne Axmed Madoobe kuumade. Anigu marnaba isma lahayn, laakiin waxaan arkay ayaan rabaa inaan barnaamijka kugu soo gudbiyo kuna iftiimiyo. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada marka koowaad channelka Aftahan Production. Waa channel ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya, waa channel aan kusoo gudbiyo xogaha qarsoon. Aniga qof kasta oo Soomaali ah channelkayga waa u siman yahay. Qof aan ugu hiiliyo ma laha, qabiil aan ugu hiiliyo ma jirto. Cid kastoo Soomaaliyeed oo guulaysataan garab taaganahay, ciddii la dulminayo ayaan garab taaganahay. Mowqifkaygu waa cad yahay. Waxaan ahay weriye ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya, xogaha qarsoon soo gudbiya. Aniga shaqadayda haygu hiife. Soo dhawaada. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa la qorsheynayay inay ka dhacdo xaflad ballaaran oo laba qaybood ka kooban, mar lagu taageerayo siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, doorashada ay rabaan iyo siyaasadda ay ka rabaan Jubbaland. Qaybtaas horta waxay ahayd qayb uu Xasan Sheekh uu rabay in magaalada Nairobi laga taageero doorashadiisa, si lamida laga taageero siyaasadda ay wataan isaga iyo Xamsa oo ay lafdhabar u tahay nidaamka boobka doorashada dalka. Labo, xafladda waxaa aad loo codsaday in ay ka dhex muuqdaan beesha Ogaadeen oo inta badan xafladda la danaynayay in laga dhex arko. Marka labaadna waxaa aad loo danaynayay beesha Mareexaan iyaguna in ay xafladdaasi ka dhex muuqdaan, oo aad bay madaxtooyadu u codsanaysay labadaasi beelood xafladda in ay ka soo muuqdaan. Xafladda Nairobi Kenya qorshuhu ahaa inay ka dhacdo, looga soo horjeesto xafladdaas siyaasadda Madaxweyne Axmed Madoobe, laguna caddeeyo inuu yahay eedaysane dembi ka galay qaranka Soomaaliyeed, isla markaana shacabku ay cod dheer ku dalbadaan inuu Axmed Muqdisho la geeyo lana maxkamadeeyo. Lacag fara badan ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ku bixiyey xafladdaas. Lacagtaas wuxuu usoo wakiishay safiirka Soomaaliya u fadhiya Nairobi Kenya oo madaxweynaha ku qabiila oo Wacaysle ah. Safiirku wuxuu la kulmay rag Ogaadeena, rag Mareexaana. Wuxuu yidhi, "Xafladda ka warrama." Waxay yidhahdeen, "Safiir, dhinac kasta xafladdu waa ka dhisan tahay, waa diyaar." "Waxaan rabaa," buu yidhi, "kelmadaha noogu muhiimsan oo lacagta aan ku bixinayno waa number one, Axmed Madoobe inuu yahay eedaysane." Meel baa lagu qoray. Waxaan marka labaad rabnaa inaynu ka gadno Jubbaland Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo weliba aan qorshaynayno inaynu ka dhigno madaxweynaha Jubbaland. Sir baa fakatay. Safiirkaa ku yiri raggii lacagta cunay ee xafladdaasi inay qabanqaabiyaan la rabay ayuu ku yiri, dee ra-iisul wasaarahana inaan ka iibino reer Jubbaland oo aad ka gadaan Ogaadeen iyo Mareexaan ayaan rabnaa, ayadana muhiim bay noo tahay. Marka saddexaad, arrinta doorashada dalka, nidaam aan rabno oo doorasho ayaan rabnaa inaad xayisiin u samaysaan oo aad garab istaagtaan ood cod dheer ku tiraahdaan waanu garab taagannahay doorashada uu wato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee aynan shacabka iyo siyaasiyiintuba raalli ka ahayn. Diyaar waayaa la yidhi. Hool weyn oo dad fara badan qaadaya ayaa la soo kireeyey. Sida ay wax u socdeen marka hore iyo qaabkay arrintu wax isku beddeshay waa kaaf iyo kala dheeri waay. Lacagtii horta waa laga qaaday safiirkii. Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Madaxweyne Xasan Sheekh waa loo gudbiyey. Xafladda waa diyaaraa lagu yiri. Booliiska Kenya waa iska taqaanaanoo waa la farsameeyaa. Waxaa la yidhi safaaradduna way ballan qaadaysaa inaysan amniga guud ay sugaan oo aynan aada u faragelin. Booliiskana waa la qanciyey. Muhiimaddu waa intaas. Qaaradda African joognaa, waa la qanciyey, waa fahmi kartaan. Almuhiim, xafladdii baa la diyaariyey. Marka xafladdii markii la diyaariyey oo qorshuhu ahaa inuu si habsamila u qabsoonto, hoolkii la kireeyey ayaa meeshii waxaa ka dhacday kabtayda maaragtay. Dhalinyaro markii hore loo moodayey oo lacagna lagu siiyey inay xafladda qabanqaabiyaan ayaa dhammaantood waxay soo xirteen funaanad uu ku sawiran yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Kaaga sii darane, odayaashii dhaqanka ee lagu tashanayey ee iyaguna kasoo kala jeeday beelaha Mareexaan iyo Ogaadeenna waxay yidhaahdeen annagu xafladdaasi ma imaanayno. Kuwii lacagta cunayna taleefanadii dansadeen. Safiirkiibaa isku dayey bal inuu arrintii baadigoob u galo, maadaamuu yahay wakiilka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qabanqaabada xafladdaas. Safiirkii wuxuu tegey, raadiyey, soo ogaaday raggii lacagta uu siiyey ee ballanta beenta ah ka qaaday oo lacagti cunay, madaxweynihiina aan taageerin, xafladdiina diiday. Raggii buu meel ugu tegey. Waxaa la ii xaqiijiyey meeshaas inay gacanka hadal ka dhacday. Gacanka hadalkaas safiirku waa uu saameeyey, booliisuu wacday, meeshii uu ka soo cararay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u gudbiyey, wuxuu yidhi war reer faraha lala geli karo kuumada ma ah. Haye, war kuumada gacmahay is haystaan, mowqifkoodana waa cad yahay. Ra-iisul Wasaare Xamse kama gadmaayo, lacagtii waa la cunay, dadkii oo dhan Axmed Maxamed Islaam ay taageersan yihiin. Anigu xitaa wallaahi isma lahayn shacbiyad iyo isku duubni intaa la eg ayaad ku dhex arki doontaa. War ogaadeenoo gacanaan idii taagay oo wallaahi ah, wallaahi rag loo dhimo karo oo mowqif leh ayaad tihiin. Shacabweynaha dhabarka ka jibiyey mowqifkii Xasan Sheekh iyo Xamsa iyo safiirkooduba halkaanaan hambalyo uga dirayaa. Waxaan ku faraxsanahay inaad dhabarka jibisaan. Waxaan ku farxay isku duubnidiinna. Mareexaan iyo Ogaadeen runtay u sheegeen Xasan. Waxaa la yidhi Xamsana kama gedmayo reerahaas, reerahaasna Axmed Madoobe lagama maro, lagama maro. Ceb ayaa Nairobi ka dhacday oo wallahi. Safiirkii wuxuu yidhi faraci jalaan kusoo fakaday, booliiskii baa iisoo gurmaday anigoo halis ku jira. Mar kalena madaxweynuhu ha hawaysanin xaflad adiga lagugu taageerayo ama Xamse lagu taageerayo oo Axmed Madoobe looga soo horjeedo in ay Kenya ka dhacdo. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa awooddiisa kusoo bandhigay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Ciyaartiina waxay kusoo dhammaatay 5-0. Hambalyo reer Jubbaland, hambalyo guud ahaan shacab weynaha Jubbaland, hambalyo hadduu Allah ku idmaayo shacabka Soomaaliyeed, jaaliyadda sharafta leh ee reer Nairobi. Waxaan idinkugu hambalyaynayaa guud ahaan sida aad xaqa u taageerteen. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doonno, waa Cabdulaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.